Ma garanayo marka yani waxa isaga uga dhex jira inuu ka hor yimaado baarlamaankii qaranka iyo xukuumadda qaranka iyo madaxweyne qaranka waxay isku wada raaceen oo isaga xildhibaanihiisa ka mid yihiin, waddan ugu jirta ma jirto.
Waaya.
Cusmaan wuxuu yidhi qofkii diida go'aanka ka soo baxay ummadda doorashadeeda qorta laga gooyo. In meesha madaxweyne Axmed uu leeyahay hadda doorashaan anigu qabsanaya oo iska aad qaanuunkii dastuurkii la jibinaya si cad ah dastuurka baarlamaanka. Madaxweyne Xasan, madaxweyne
Maxaa ula jeedaa dastuurka la jebinayo?
Hadda soo sanad ka hor baarlamaanku muddo hadda 8 bilood ka hor soo baarlamaanku iskuma raacin doorasho qof codaan la aado. Adeer, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo, qaacido culummadu ay adeegsato iyo dadka wax qora iyo xataa dadka shirarka iyo nidaamyada shirarka ay ka hadla. Waxaa la yidhahdaa yani ragga cilmigu waxay yidhaaheen man xafada xujatun calaa man lam yaxfad. Dadka shirarka iyo siyaasaadka kalena waxay yidhaaheen man xadara xujatun calaa man lam yaxdur. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduu masale keeno diini ama nas uu keeno ee uu soo xifdiya asagu, ee qof kale uu yiraa maya, naskaan anigu ma arkin, ma soo marin, kan dhahay ma soo marin, waxba waqti laga soo qaadi maayo. Ninkan wada oo soo xifdiyay baa la dhegeysanaya ilaa isagaa waday mogta.
Marka maxaa ula jeedaa marka saas leedahay?
Maya, waa ku soo wadaa. Shir haddii uu dhaco la isugu baaqo oo jihada iskale inay u baaqdo ay u baaqdo, sida hadda shirarka maamul goboleedada waxay tahay xukuumadda la rabaa inay u baaqdo iyo hay'adda fulinta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii soo xaadirta wixii ay go'aamiso waxay xujo ku yihiin qofkaan imaanin.
Waa gartay.
Man xadara xujatun calaa man lam yaxdur macnaheedu waxa waye qofka xaadiray oo yimid, qofka ka baaqsadoo diida inuu yimaado, wixii meeshaas ka soo baxay inuu fuliyo waajib ay ku tahay.
Waa gartay.
Haddii kaleeto waxaa dhumaya miisaanka qaanuunka adduunku isku raacsan yahay shirarka. Shirarka waxaa weye in la yimaada asala. Qofkii maqnaadana inta joogta aqlabiyadda ku timaada waxay gaarto waa inuu u hoggaansamaan wey. Haddii kale adduunka wax socon kala soconaa ma jiraan.
Waaya, laakiin intii fadhida hadday ku kala ra'yi duwan yihiinna wax miiska saaran.
Mar walba waxaa la fiirinayaa aqlabiyadda wax soo aroora. Fiiri Sayidina Cumar radia allahu canhu oo doorashada qof iyo coda qofka uga horreeyi jiday ahay islaamka marka la yidhaahdo, dabcan adduunka xataa adduunka saa uga horreeyey, hortiisa ma jirin. Wuxuu doorasho wuxuu yani bilaabay guddi doorasho ayuu qabtay oo ah markuu dabcan dhaawacmay oo mididii sumaysan ugu dhiftay uu ogaaday inuu dhimanayo, ayuu wuxuu soo saaray 10kii jannada loogu bishaariyay inta ka nooleed. Markaa saddexaa ka dhimatay, toddobaa nooleed. Toddobadii nin kamid asaa ka saaray oo in adeerkiisa ahaa. Wuxuu is yidhi yaan loo tuhmin inaad in maaragtay aan dhihin Cumara meesha ka baxay, ninkaan u xigay ha loo dhiibay walaayada. Wuxuu is yidhi baashay boqortooye aadin aad u cadaalad jecel u ahaa. Lixdii kaleeto waxaa weeyaan Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan, Sayidina Cali radia allahu canhu, Sayidina Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Cawf, Sacad iyo Zubayr iyo Dalxa wey.
Waaya.
Lixdaas waa 10kii jannada loogu bishaareeyey, toddobadii ka nooleed lix ka mid a waa. Ha isu tagaanuu yidhi lixdaasu, qol ha fadhiistaano, si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi yacni tartan ha la sameeyo, laba dhexdooda laba ka mida tartan ha loo sameeyo. Kii ugu cod badsa oo afar ka mida lixdan ay dooratana murashaxa laga dhigay, dadka loo sii bandhigo.
Waa gartay.
Dadkuna haddana codkooda hala tiriyo, qofkii codka ugu badan la siista labadooda haddana. Marka waxaa dhacday wax cajiiba, lixdoodii afar waa tanaasushay. Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali soo haray. Annaga murashaxaan yidhi. Waa doorashada hadda labada qofood oo ugu dambeeya meesha leeyahay ha la geliyo codka la geliyo halkaas ka timid. Labadoodii Sayid Cali iyo Sayid Cusmaan markii la geliyey dadweynihii loo bandhigay, dadweynihii aqlabiyadooda waxaa helay Cusmaan.
Waa gartay.
Markuu helay guddoomiyihii guddiga doorashada Cabdiraxmaan Cawfa ku dhawaaqay masaajidka uga dhawaaqay goor duhura.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaa guuleystay Calina, waa loo yeeray, waxaa la yidhi la baayac bayc la gal. Cusmaan wuxuu yidhi qofkii diida go'aanka ka soo baxay ummadda doorashadeeda qorta la gooyo. Cumar dhahay, Sayid Cumar.
Waa gartay.
Waxaan ka wadaa marka qisada waxaan u keenay sideedaba qofka doorashada aqlabiyadda in wax lagu dhiso oo codbixintana aqlabiyad ay noqoto, guddiga doorashooyinka laftiisu waa isqaban karaa berri, maamul goboleedyadu waa isqaban karaan, golaha wasiiradu waa isqabanayaan, baarlamaanku waa isqabanayaa, jamiic almajaalis yani oo fadhiistay, xataa shirkad ba ha noqoto oo maxaan ku idhaha ganacsiya, go'aanadeeda ilaa dowlad waxaa lagu qaatay aqlabiyad. Marka maamul goboleedyada aqlabiyadoodu waxa waye hadda waxaan malaynaya waa shan maamul goboleed gobolka Banaadir wey.
Waa gartay.
Lixdaas afar ka mid ah hadday wax isku raacdo, labada kale xujay ku tahay waa inay aqbalaan. Haddii kaleeto waxaa dhumaayo shir oo dhan a meesha ka baxayo. Taas meel waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro sabab labaadaa jira. Sababkaas labaad wuxuu yahay dalkan Soomaaliya isbeddelaa ka socda.
Waa gartay.
Soomaaliya waxaa la rabaa in ay ka guurto marxalad una guurto marxalad kaleeto. Marxaladdii ka guurayso waa marxaladdii colaadaha qabiilka iyo isriixriixa qabaa'ilka.
Waa gartay.
Hubkii baahsanaa iyo ciidamadii habjanka ahaa oo qabiil walba oo maleeshiyaad isagoo meel la fadhiyey.
Oo loo guuro ciidan qaran oo dalka dhan ka dhexeeya.
Waa garta.
Loo guuro nidaamkii doorasho oday kasoo bilowday oo haddana maamul goboleed oo 50 qofood marba heer bay ahaydeen, oo loo guuro dadku inay markii u horeyso ay qof iyo cod wax ku doortaan, sida Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali lagu kala doortay.
Waaya. Waa garta. Waaya.
In loo guuro siyaasad midaysan oo ah in qof iyo codna la aado, baarlamaankana siyaasaadka dalka looga dambeeyo.
Waaya.
Markaad leedahay Puntland shirka way ka maqnayd, kama maqnayn, anaa ku dhahay kama maqnayn. Siciid Dan yaa yidhi ma imaan karo, laakiin Puntland dhowr iyo kontomeeye xildhibaan, waxaan leeyahay 49 ama 50 waay, oo ka yimid oo labada aqal ku jirto Puntland ka yimid, waa codeeyeen, 100% ay ku codeeyeen.
Waaya.
Weliba laba guddoomiye ku-xigeen oo midna aqalka sare fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yahay, midna aqalka sare oo aqalka golaha shacabka uu ka yahay guddoomiye koobaad oo shir guddoon ka mid a ayaa Puntlandiisa, waa isku wada raaceen.
Waaya. Mhm. Waaya. Waaya.
Taas qodob waay.
Waaya.
Qodobka labaad, doorashada dalka ninka hogaaminaya oo wada oo dalka oo dhan ay tahay inuu doorasho qof coda uu kuna dhawaaqo, guddiga doorashooyinka ku kormeero, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka, waana Puntland, Ustaad Cali Xoosh.
Mhm. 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 Waa garta. Waaya. Waaya.
Taliyaha booliska ay tahay inuu dhammaan siijooyinka ilaaliyo oo doorashada dhan isagoo ilaalinaya waa taliya Asad Dayaan oo hadda taliyaha booliska.
Mhm. Waa garta.
Marka Puntland yaa ka maqan sheekada, maxaan ku irahdaa, doorashooyinka?
Waaya.
Waxaan u malaynayaa qof dhigi karta inaysan jirin.
Laakiin waaya, laakiin
Laakiin madaxweynihii waa xurmaynaynaa, madaxweyne Siciid Deni waa ka cudur daartay, asbaabaha uga cudur daartay inuu yimaado xudurka isaga og mugtaanu ka hadlamayno, madaxweynaha qadarin badan oo hayna.
waa garta. Waaya.
Laakiin Puntland state weyn waaye, siyaasadda dalka kor iyo hoose golaha wasiirada ay fadhidaa, golaha shacabka ay fadhidaa, golaha baarlamaanka aqalka sare fadhidaa, guddoonka labada aqal ay ku jirtaa, wasiirka arrimaha gudaha ay ku jirta.
Waaya. Mhm. Mhm. Waaya.
Marka ma maqna Puntland.
Waaya. Sheekh, waxaan ognahay in dowladdii tan ka horreysay isku dayday inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Sidaan si lamid a waxaa ka hor yimaaday madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan ogeyn in lagu taageeray oo madaxda hadda joogto dad ay ka mid yihiin ay ku taageereen inay ka hor yimaadaan nidaamka doorasho oo nidaamkaas ay qorsheynayeen. Marka maanta haddii Puntland ay tiraahdo ma muuqato waddo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, ama Jubbalandba ay tiraahdo ma muuqato waddo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, wax heshiis lagu yahay meesha ma yaalaan hadday tiraahdo, maxaa aanay ahayn in loo dhegeysto maadaama shalaba la dhegeysanayay?
Walaa horta wixii ku saabsan dowladda, wixii iyada laga weydiinayo oo siyaasaadkeeda ama lagu dhaliilayo, horta iyadaa ka jawaabaysa, wasiir cadaala iyo askale inay ka jawaabaan iyo dadka warfaafinta iyo wasiir Daawudi.
Waaya. Waaya. Waaya.
Laakiin aniga ka culamo ahaan qiimeynteena, annaga waxaan nahay dowladdii hore iyo dowladda joogta.
Maxaa u aragtaa marka in loo dhegeysan laayahay hadda maadaama ay u muuqdaan?
Macnaha maya, maya, waxaan isleeyahay anigu dowladda horena waa la joogay oo dee oday qaruud oo meesha joogay baan.
Waaya.
Tan hadda waan joognaa, mogtahay.
Mhm.
Waxaan u maleynayaa farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa dowladdaasu waqtigii bay iska dishay.
Haye.
Runtaa la rabaa, mogtahay.
Haye.
Anuu la taliyaha madaxweynahan ahay, madaxweynaha hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Ixtiraam badan waa u hayaa, nin qiimo badan buu ahaa.
Waaya. Mhm.
Wax badan buu madaxweyne Xasan oo markaas mucaarad uu sheegi jiray oo laa war dowladdoy, war hooy, war hoy, xilli fiican doorashooyinka bilaaba, war doorashooyinka hala geeyo.
Waa gartay. Waaya. Mhm.
Waxaan u malaynayaa sidii loo joogay oo maamul goboleedadan laftooda ay yani lug jiidaayeen, dowladduna ay aad dib ugula dhacday.
Mhm. Waaya.
Waxaa la bilaabay yani sheekada doorashooyinka oo dhanba markii uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka baxay meesha oo 6 bilood kaliya ay ka dhiman tahay, kadib baa sheekadeeda la bilaabay.
Mhm. Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Waadna ogeeday markii la bilaabo Roble uu yimid, markiiba khilaafaa bilowday.
Waa gartay.
Hal sana haddana waxaa kasii dilay labada maamulo hadda aad sheegayso.
Mhm.
Waxaan xasuusanaa in 20kii Agosto lagu heshiiyey in sanadkaas 21da intuusan bilaaban, 20ka akhirka December, labada aqal in laysu keeno.
Mhm. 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 Waa gartay.
Guddiyada laysku khilaafay markiiba.
Waaya.
Labadii madaxweyne Jubbaland iyo Puntland labaduba intay telefoona dirsadeen ee Imaaraadkana aadeen iyo Nairobi, ayaa waxay gaartay in madaxweynihii waagaas joogay markii la gaaro December oo ay ahayd in labada aqal soo xiroodaan, Febraayona madaxweynaha shanteeda la doorto, in laba ilaysu imaan waayo ee uu bishii January ku dhawaaqo uu yidhaahdo may December uu yidhaahdo waa in laysugu tagaa Garowe, oo Siciid haddana uu diido loo imaama yidhi.
Waaya. Mhm. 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 Haye. Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Wuxuu u diray ra'iisul wasaarihiisa Roble, waatuu diiday haddana inuu guddiga soo diro oo cashadii la yaqiino taariikhiga eedo Roblena uu diiday inuu la casheeyo.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay. Waaya.
Marka khilaaf oo waqtiga yani xilligii mandatka uu dhaca kabacdi, kadib shirki Baydhabo haddana la isugu tegay 21 bishii 26, 16kii waxay ahayd Febraayo, oo usbuuc kabacdi markuu ka dhacay madaxweyne Farmaajo waqtigu ka dhamaaday 8 Febraayo ka dhamaaday, 16ka Febraayo Baydhabo la isugu tegay si qodobadii looga heshiiyey.
Mhm. Waa gartay. Mhm. Mhm. Waaya.
Fiiri, qodobadii doorashada ku saabsaneed si looga heshiiyey.
Waa gartay.
Waa jaa waqtiga madaxweyne waa ka dhamaaday, baarlamaanka waa ka dhamaaday, xukuumadda waa ka dhamaatay.
Mhm. Waaya. Waaya. Waaya.
Marka in laysku qiyaaso marka iyadoo hadda dowladdii sanad iyo 6 bilood ka badan u dhiman tahay iyo dowlad waqtigeeda dhammaaday kadib ee doorasho nidaamkeeda ka hadlaysay, horta ma malayn inay munaasab tahay.
Mhm. Mhm. Waaya. Marka in waqti la haystaa kuwa muuqata adiga.
Waqtigaa muuqataa, waqtigaa la haystaa.
Waaya. Mhm.
Sanadkan soo socda waxay tahay almafruud waxay tahay in meesha madaxweyne Axmed uu leeyahay hadda Doorashaan anigu qabsanaya oo iska ad qaanuunkii dastuurkii la jibinaya si cad ah dastuurka baarlamaanka.
Mhm.
Madaxweyne Xasan, madaxweyne
Maxaa ula jeedaa dastuurka la jebinaya?
Hadda soo sanad ka hor baarlamaanku, muddo hadda 8 bilood ka hor, soo baarlamaanku iskuma raacin doorasho qof codaan la aado? Ha, waa la isku raacay.
Waa gartay.
Marka haddii uu Axmed Madoobe uu yidhaa marka anigu hadda doorasho dad banaan qabsanaya, dastuurkii la jibiyey wey, dastuurkii oo baarlamaanka weliba ijmaac la isku raacay oo madaxweynena uu saxiixay oo laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo coda oo hadda dib loo bilaabayo noqonaysa, Axmedna uu bilaabayo. Marka arrin khatar waay.
Waaya.
Taas waa mid. Markii laga soo tago taas, soo dhow.
Sheekh, anagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayna, waxaa rabaa in laba su-aal aan isugu kaa raaciyo, si koobanna aan u eegno. Mar waxaad tiri Jubbaland inay qabsanayso doorashaa sheegtay oo ay dastuurkii lagu heshiiyey ay jebinayso, maadaama baarlamaankii ay meel mariyeen doorashada dalka ka dhaceysa oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ognahay in nidaamka halkaasi ka jira uu waqtiga uu ka dhammaaday, iyadoo laftirkeeda miyaanay ahayn dastuur burin, maadaama aanay sharciyad ku joogin? Maxaa diidaya in doorasho mid dadban ha noqotee nidaam sharci u yeelaya in uu qabsado hogaanka Jubbaland? Midna waxay tahay oo ugu dambeynta ah, maxaa xal u noqon kara ismarwaaga taagan? Labada su-aalaa rabaa inaad isku kay kor saarto.
Aada umahadsantahay. Horta midda hore waxaa xal u ah, adaaba sheegtaba in doorasho in waqtiga ka dhamaaday.
Waa gartay.
Haddii waqtigu ka dhamaaday, marka inuu wixii shalay loo soo guuray oo dastuur ahaan la jibiyey inuu dib ugu laabto ma ahane, waa inuu ka shaqeeyo inuu doorasho qabto dastuuri ah oo ah qof iyo cod ah. Anigu umalay Maashi Axmed ixtiraam badan baan u haynaa, waa nin weliba culammada kamid a, weliba tayaarka anagu maatan ku tilmaama kamid a oo salafiga ah, nin qiimo badan waay.
Waa gartay.
Ani ismaliya hadda haddii uu doorasho qof iyo coda uu Kismaayo ku qabto in asaga laga guuleysanayo.
Waa gartay.
Marka u malayn maayo marka xisaabaadka hadda xisaabaad kale ku rakiban saaxiibkeene inuu inta xisaabaad kale meel iska dhigo oo dowladda dhexe uu la heshiiyo oo nidaamka xildhibaanadu isagu shalay soo xulay ay ansixiyeen labada aqal ilaaliyo uu ku dhaqmo, inuu doorashada qof iyo codka 6 bilood kabacdi ha dhacdo, sanad kabacdi ha dhacdo, inuu hadda uu guddiga doorashooyinka wax ka dhiso. Maxaan ku iraahdaa, weliba dee ra-iisul wasaaraha oo hadda dalka xukumana waa nin Jubbaland kasoo jeedo, ay tahay inuu u heliyo oo uusan maaragtay uusan dhabar jibin.
Waa gartay.
Marka waxay tahay Sheekh Axmed waxaa laga rabaa inuu doorashada qof iyo codka ah inuu wax ka gardaadiyo, inuu guddiga doorashooyinka dowladdu hadda ay la timaado baarlamaanka lama siiyo wax ka ololeeyo, in doorashadaas haddana dowladaha hoose lasii bilaabo, dowladaha hoose asagoo awood uu leeyahay dastuuriya inuu sii dhiso.
Waa gartay.
Baarlamaanka dhexe 6 bilood kabacdi in baarlamaanka la doorto asagoo taalad gacanta ku haya. Dee madaxweynuhu jaanis wuxuu u siiyey, fiiri nimankan iyagoo maamul goboleedyada hadda sharciyad xataa aan lahayn, waqti ka dhamaaday, ayuu waxay awood u leeyihiin maadaama ay sii hayaan oo sanad ay sii joogayaan inay iyagu wax doorasho kasta iyagu ay qabtaan.
Waa gartay.
Baarlamaankii bay qabanayaan, dowladii hoose ka horreeyay qabanayaan, marka ugu dambaysana iyagaa la dooranaya. Marka ma garanayo marka yani waxa isaga uga dhex jira inuu ka hor yimaado baarlamaankii qaranka iyo xukuumaddii qaranka iyo madaxweynihii qaranka waxay isku wada raaceen oo isaga xildhibaanadiisa kamid yihiin, waddan ugu jirto ma jirto.
Waaya.